Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan arrimaha suuqa Yurub qusayaan iyo sidoo kale qodobada kale dheeraad kubadda cagtaan fiirina markaas ciwaanada sameynayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Algerianka kooxda Manchester City u ciyaar Riyad Mahrez ayaa gebi ahaanba beeniyey sheekooyin ku aadan inuu ka shaqeeya macalinkiisii hore Mikel Arteta oo City ka ahaan jira tababaraha labaad. Arteta wuxuu doonaya xagaagan haddii ay u suura gasho ciyaartooyda kale ah Raheem Sterling, Riyad Mahrez midkood gacanta inuu ku dhigo, sida shabakadaha kala duwan Ingiriiska daabaceen. Maalmo ka horna waxaa la sheegay labadan ciyaartooy in City ay iska iibinaysa, laakiin Mahrez wuxuu sheegay kaliya inuu ku faraxsan yahay kooxda Manchester City inuu sii joogo, sidoo kalena ciyaaryahankan uu doonaya sanado badan inuu sii joogo kooxda Guardiola hogaamiyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada guulaha aan la gaaray kooxda Manchester City." Si kastaba ahaatee, Guardiola waxaa lagu kalsoon yahay inuu sameyn doono isbedel xoogan dhanka Man City, qaar kamid a ciyaartooyda kooxda uu iibin doono. Sidaa darteed Riyad Mahrez waa macquul in la iibiyo, laakiin ciyaaryahankan haatan qaabka u hadla waxay ka dhigan tahay London inuusan u soconin oo uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Arsenal, sidoo kalena uu sii joogi doono kooxdiisa Manchester City maadaama waqti fiican uu ku jiro. Mahrez, daawadayaasha qiimo badan, haatan wuxuu ku mashquulsan yahay gudashada waajibaadka qaramada. Kulankii ugu dambeeyay xulkiisa Algeria u ciyaaray ka badiyay 1-0 Axaddii aan kasoo gudubnay, asigaa go'aamiyey ciyaartaas gool ka dhaliyay kulan 1-0 kusoo idlaaday. Waxaana la weydiiyey kulankaas kadib mustaqbalkiisa ciyaara sida uu noqon doono. Wuxuu yidhaahday: "Wax ka cusub ma jira mustaqbalkayga ciyaarad, waxaan sii joogi doonaa kooxayda Manchester City." Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu yidhaahday: "Waxba kama jiraan sheekooyin ku aadan inaan ku biira Arsenal si aan dabcan kaga hoos shaqeeyo macalin Mikel Arteta," sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan dhigooda Paris Saint-Germain waxay u sheegeen in mar dambe dabcan aysan la soo xiriiri karin haddii aysan bixinin 80 milyan oo euro. Paris Saint-Germain waxaa laga diiday 60 milyan oo euro. Sidoo kale waxay soo bandhigeen dalab ku aadan 60 milyan oo euro iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Leandro Paredes inay qaataan, laakiin Inter Milan, sida haatan Sky Sport Italia ay daabaceyso, Nerazzurri kaliya waxay doonayaan 80 milyan oo euro cash in lagu wareejiyo, markaas ayay ka sabri karaan 22 jirkan tayada wanaagsan oo September 2020 kasoo qaateen Real Madrid, qiimo ahaan ugu fadhiya 45 milyan oo euro. Ashraf Hakimi wuxuu kaalin weyn ka qaatay Inter Milan inay ku guuleysteen xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday isku wadaataha ama horyaalka heerkooda Talyaaniga, markaas oo dabcan 7 gool dhashay, sidoo kalena 11 caawin uu sameeyey 45 kulan oo ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidaa darteed marka Sky Sport Italia haatan waxay qorayaan Paris Saint-Germain mar kaleeto wadaxaajood lama geli doono haddii aysan dabcan miiska soo saarin 80 milyan oo euro si ay u qaataan Marookaankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White oo daafaca kaga ciyaaray xulka Ingiriiska kooxda Brighton. Haatan dib loogu yeeray xulka Ingiriiska, waa idinla wadaagna, wuxuuna gala booskii Trent Alexander Arnold uu baneeyay oo dhaawac, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda Yuurada England u matali doonaa. 23 jirkan horumarka uu sameynaya awis kooxdiisa Brighton waxay shaaca ka qaadeen in ciyaaryahankan ee dul taala 50 milyan oo pound, xilli la ogaaday kooxa ay ka mid yihiin Man United, Arsenal iyo Liverpool dabagal gaar ay ku hayaan Ben White, sidoo kalena ay doonayaan xagaagan qiimeyn gaar inay ku sameeyaan si ay gacanta ugu dhigaan. Marka Brighton way sii gaashaanteen, waxayna ka dhawaajiyeen kooxdii doonaysa daafacan tayada wanaagsan inay bixiyaan 50 milyan oo pound, taasoo keeni doonto kooxaha United, Liverpool, Arsenal inaysan kusoo degdegin daafacan, sababtoo ee 50 milyan oo pound waa lacag fara badan iyo saameynta COVID-19 awgeed waxay diidan yihiin Brighton ciyaaraankooda muhiimka dabcan gacantoodana ka baxsado si uu u biiro kooxaha Big Sixka oo qalqaalo xoogan ugu jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka haatan ii muuqdo Maurizio Sarri oo dabcan noqonaya tababaraha kooxda Lazio amaba ah 3 sano contract la siiyey. Wuxuu durbo bilaabay inuu soo gudbiyey magacyada ciyaartooyda uu doonay. Markaana liiska waxaa kasoo muuqday Ruben Loftus-Cheek, ciyaaryahanka Chelsea milkiidiis ka leedahay oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada amaah kula jooga kooxda Fulham. Ninka lagu magacaabo Sarri iyo Ruben Loftus-Cheek waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan. Xilligii Maurizio Sarri kooxda uu joogay waxaa u suura gashay 20 jirkan Ingiriiska Chelsea inuu u ciyaaray 40 kuna dhammaan tartamada kala duwan, 10 goolna wuu dhaliyay, shan caawinna wuu sameeyey. Saa darteed haatan shabakada caanka Sky Sport Italia iyo sidoo kale Sport Mediaset waxay daabacayaan in dabcan Maurizio Sarri uu doonayay gacanta inuu ku dhigo wiilkii waqtiga fiican wada qaateen xilli ciyaareedkii 2018 2019. Ruben Loftus-Cheek asigana ma doonaya Chelsea dib inuu ugu laabto, waxaana dultaal ciyaaraankan 20 milyan oo pound. Saa darteed lama oga kooxda Stadio Olympic ku ciyaarta waa Lazio haddii ay lacagtan bixin karaan iyo haddii ay amaah ku dalban doonaan, laakiin Maurizio Sarri oo kooxda Lazio qabanayo wuxuu dalbaday Ruben Loftus-Cheek in loo keeno.
Dhinaca kale, qodobada kale sports markii afar dhankaas Spain ciwaanada waxaa qaybka kooxda Atletico Madrid isku daygii koowaad ee sameyn ku aadanaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Rodrigo de Paul ku fashilmeen. Kani dabcan Udinese ka dhex muuqda waa Argentines, kooxa kala duwana doonayaan Atletico Madrid, laakiin tallaabada koowaad ee qaadan ku qaldanaya sida haatan ay daawacayaan shabakada Marca, maadaama ciyaaryahankan ay dul taala 40 milyan oo euro. Kooxda Udinese waxay ku tilmaameen waxa lagu qoslo in dabcan kooxda Atletico Madrid 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro dalab ay soo gaarsiiyeen. Waxaa qasab ku ah kooxda Simone Inzaghi hogaamiye dib inay isugu laabtaan, kadibna lacagtaas ay bixiyaan ama ciyaaryahan kale suuqa Yurub ay ka raadsadaan. Atletico Madrid waxay u arkaan Rodrigo de Paul inuu bedel u noqon karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul Niguez oo dalbada kooxdan iska diraan, xilli dabcan kooxda FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto Saul Niguez. Ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul dhulka ma dhacayo, sababtoo ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Juventus, Inter Milan, AC Milan, Napoli, Roma, Liverpool iyo Leeds United. Marka Atletico Madrid isku dayay koowaad ay sameeyeen gebi ahaan bay ku fashilmeen sidii ciyaaryahankan ku heli lahayn. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qamada ciyaaryahanka ruucadaaga lagu magacaabo Diego Godin wuxuu xaqiijiyay inuu isaga tagay kooxda Cagliari kadib markii hal xilli ciyaareed uu la joogay. Daafacan way aragaa kooxda Inter Milan ayaa xagaagii dhawaa iska soo fasaxeen, sidaa darteed wuxuu joogay kooxda Cagliari 12-kii bilood ugu dambeysay. Hadda daawadayaasha qamada Cagliari ciyaaryahankan culays ku noqon, sababta mushaaraadku ka qaata waa 4 milyan oo euro. Kooxda Rossoneri culays xoogan la kulmeen dhaqaale ahaan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana ujeedada kale Italian Serie A way gaari waayeen. Sidaa darteed daaficii hore kooxda Atletico Madrid Diego Godin wuu iska tagayaa, kooxdan raalli ku tahay inuu iska baxo maadaama mushaar fara badan uu ka qaato. Haatanna wararku waxay sheegayaan in kooxda Dinamo Moscow oo dhankaasi Russia ka dhisan baadigoob ugu jirto, sida dabcan La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan waxaa soo gaaray dalabyo kala duwan oo ku aadan daaficeedii amaada kaga maqnaya garabka bidix ka ciyaara ninka lagu magacaabo Diego Laxalt oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaada kooxda Celtic ka tirsanaa. Haatan sida ay daabacay shabakada Football Italia, kooxaha Galatasaray ee Dinamo Moscow ayaa doonayaan Diego Laxalt inay ka faa'iideystaan. Milan ciyaaryahankan Janis uma hayso oo suuqa ayay soo dhigan, waxayna ku doonayaan qiimo u dhexeeya 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Laxalt asigana wuxuu sheegay dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa inuu ku faraxsanayo kulamadii faraha badnaa u ciyaara kooxda Celtic, laakiin naadiga Scottishka u muuqda ciyaaryahankan Uruguayga inay iibsanayaan. Saa darteed mar Galatasaray iyo Dinamo Moscow ayay dabcan Milan sugi doonaan dalabyada usoo gudbiyeen haddii ay bixin karaan lacagaha 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro dultaal ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan tartanka Euro 2020 oo bilaaban doona Jimcada nagu soo folla hadduu Al idmo, taariikhda markay tahay 11-ka bisha Juun. Sidoo kalena ay bilaabi doonaan Talyaaniga iyo Turkiga. Waxayna la wadaagaynaa dabcan shabakada Marca oo soo bandhigtay afar xul oo laga yaabo tartanka Euro 2020 sameeyaan surprise ama la yaab. Sida caadiga tartanka Euro markii la qabto 4 sano marba xulal ayaa wacdara dhigaan kuwaas oo laga yaabaa. Haddii aan dib idin celino tartamadii u dambeeyay, waxaan soo qaadan karnaa koobkii Euro 2004 Greeg inay tartankaas qaadeen. 2008 Eurodii ah waxaa wacdara waali dhigaan xulka Russia oo dabcan qaybihii ugu dambeysay ma finaalaha soo gaareen. 2016 waxaa la ogaaday Great Wales iyo sidoo kale marka la fiirsho Iceland wacdaraha ay dhigeen. Marka waxaa la tartankan Euro 2020 waxaa farta lagu fiiqa afar xul oo kalsooni lagu qabo inay dabcan surprise sameyn karaan. Waxaa ugu horeeya xulka Denmark oo dabcan bandhig fiican sameynayaan, ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan. Waxay ku group yihiin Belgium, Finland iyo Russia. Waxaa kalsoon lagu qabaa Danishka inay kasoo bixi karaan groupkan, sidoo kalena qeybaha ugu dambeeya ay soo gaari karaan. Xulkaana sanadii 1992-dii ayay Yuurada ku guuleysteen. Ciyaartooyda muhiimka haystaan waxaa kamid ah Yussuf Poulsen, Kasper Dolberg, Pierre Emil Højbjerg, Christian Eriksen, Kasper Schmeichel iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan haystaan. Turkiga ayaa lasoo qaatay. Xulkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaan ognahay sarabkii koobka adduunka xitaa inay Holandeeska 4-2 kaga badiyeen bishii Maarso. Dhalinyaro aad u fiican ay haystaan, inkastoo kulanka ugu horeeya la ciyaaraan xul kubadda cagta Talyaaniga, haddana Turkishka lixda kulan ee ugu dambeysa wax guuldaraamaysan la kulmin, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhace galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Turkiga waxaa kalsoon loo qabaa group ay kula jiraan Italy, Wales iyo Switzerland inay kasoo bixi karaan. Waxayna haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan ay kamid yihiin Burak Yilmaz oo kooxda Lille u qaada French Ligue 1, Hakan Calhanoglu AC Milan ka dhex muuqday, Caglar Soyuncu Leicester u ciyaaro, Ozan Kabak oo Liverpool ka dhex muuqday. Marka Turkiga waxay haystaan talent tayo wanaagsan oo Yurada wacdara kaga dhigi karaan. Dhinaca kale, xulka Ukraine ayaa lasoo qaatay Andriy Shevchenko, hogaamiye weeraryahankii hore ee dabcan AC Milan, Chelsea. Macalinkan dabcan xulka Ukraine wuxuu ka dhigay xul awood badan, lixda kulan ee ugu dambeysay wax guul daraamaysan la kulmin. Waxay ku jiraan Group C ayagoo wajihi doonaan Holandeeska, Austria iyo sidoo kale Waqooyiga Macedonia. Waxaana kalsooni baraan lagu qabaa inay dabcan Ukraine kasoo bixi karaan groupkan, qaybaha ugu dambeeya ay soo gaari karaan. Waxayna haystaan Andrei Yarmolenko, sidoo kale waxay haystaan xidiga Manchester City Alexander Zinchenko, ciyaaryahanka Gent uu ciyaaro Roman.
Yarmolyuk iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan haystaan. Wales markii aan fiirna, ayagana haatan waxaa la ogyahay layaab inay sameyn karaan. Waxaan ognahay semifinal inay soo gaareen koobka Yurada 2016. Still Wales way awood badan, waxayna ku group yihiin sida hadda muuqato Talyaaniga, Switzerland, Turkey. Waxaa kalsoon loo qabaa groupka inay kasoo bixi karaan, inkastoo leey dabcan groupka ugu khiyaanad badan markii la fiiriyo Talyaaniga iyo Turkey iyo sidoo kale markii la fiirisho Switzerland iyo dabcan Wales, inay dabcan ka dhici karto wax surprise oo layaab leh oo laga yaabo Wales inay soo baxaan. Sida caadiga Wales waxaa hogaamin doona Gareth Bale iyo xidigo kale tayo wanaagsan haystaan, qayb ka yihiin Aaron Ramsey iyo ciyaartooy kale, laakiin waxaa usoo baxeen dhalinyaro mustaqbal fiican leh, ka mid yihiin Nico Williams, Harry Wilson, Ethan Ampadu iyo xidigo kale tayo wanaagsan. Aragtidiina ka dhiibta afartan xul, waa Wales iyo Ukraine iyo sidoo kale Turkiga iyo Denmark oo laleeyahay Yurada ayagaa surprise ka sameyn karaan, haddii ay noqon karaan afarta xul oo dabcan Euro surprise ka sameyn karaan ama layaab ka sameyn karaan. Aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, transferka aan ku laabano. Kooxda Paris Saint-Germain waxaa le waa naadiga dabcan argagixinaya ama dabcan suuqa Euro qabsado holac ka shidaya. Sababta waxaa le Paris Saint-Germain hadda suuqa awooda ku qabsadeen. Nasser Al Khalifa mar hadduu hadlo, waxaa le wax xara ma lahan. Maalmo ka hor uu mas-uulkan hadla, tilaabooyinku qaada ku guuleysto waxaa qayb ka ah Neymar oo contract saxiixay oo qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2026. Hadda waxaa xigi doono Kylian Mbappe oo asagana dabcan mas-uulkan uu ballan qaaday marnabo kooxda inuusan ka tageen, inkastoo qandaraasku egyahay June 2022. Haddana Al Khalifa wuxuu ballan qaaday Mbappe contract inuu ka saxiixayo. Intaas kuma eko, Paris Saint-Germain tilaabooyin cadcad suuqa ka muujiyeen. Gini Wijnaldum ay gacanta kusoo dhigeen, Gianluca Donnarumma haatan dhamaystirayaan, sidoo kale Achraf Hakimi Inter Milan kasoo qaadan rabaan. Saa darteed marka Paris Saint-Germain waxay rabaan inay noqdaan awoodda ka muuqata Yurub, oo kooxdan waxay doonayaan xilli ciyaareedka dambe Champions League wacdar inay ka dhigaan. Saa darteed marka Nasser Al Khalifa lacagta ayuu furay. Waxaa la leeyahay weliba ciyaartooyda uu soo qaadanaya sida dabcan Gianluca Donnarumma iyo Gini Wijnaldum mushaar fara badan uu kusoo jiita. Wijnaldum 10 milyan euro sanadka qaadan doonaa, Donnarumma asiga 12 milyan oo euro, Achraf Hakimi 80 milyan uu ku keenaya. Waxaa la leeyahay marka Neymar joogitaankiisa iyo Mbappe joogitaankiisana operationkaas waxaa leeyahay ku dhawaad waxaa ku baxaysa in ka badan 200 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay Paris Saint-Germain suuqa Yurub waxay ka sameeyeen fal argagixiso ah oo cabsi badan oo ay ku muujinayaan in awoodooda dhaqaale weli kooxdan ay jirta. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkii Nasser Al Khalifa ah tillaabooyinka uu qaaday oo kooxdan awoodeeda sare ugu qaaday. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.